Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 18-ka bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 29-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo si kasta oo duqayn looga hayo hawada sare loogana laayay madax sarsare aan waxba laga qaban karin, iyadoo caawa mar kale duqaymo isku mar ku qaaday Israa'iil, Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo dalal kale, waxaana ay beegsatay saldhigyada Maraykanka, goobaha shidaalka iyo kuwa diblomaasiyadda. Trump oo ku hanjabay inuu faraha kala bixi doono arrimaha Marinka Hormuus haddii NATO aysan ka qayb qaadan qorshaha uu ku doonayo in xoog u adeegsado. Ciidamada Iiraan oo wacad ku maray in weeraro kale oo dheeraad ah ay ku qaadi doonaan ceelasha shidaalka ee waddamada Khaliijka oo lala xiriirinayo Maraykanka. Maraykanka oo isna weerarkii lagu qaaday xarumaha shidaalka Iiraan ku riixay Israa'iil, iskana fogeeyey oo tilmaamaya inuusan wax luga ku lahayn arrintaasi. Qatar oo caawa ku dhawaaqday in Iiraan diblomaasiyiinteeda ay si degdeg ah uga baxaan waddankeeda. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa yab. Waxaa soo baxay go'aamo culus oo arrimahaasi la xiriira oo lagula dagaalamayo howlaha tahriibinta quraanjada Afrika. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada markale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Iiraan 24-kii saaci lasoo dhaafay waxaa la dilay wasiirkii sirdoonka, madaxii golaha amniga qaranka, taliyihii ciidamada Baasiij iyo sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka. Duqayn ayaa lagu hayaa. Caawa markii ugu horreysay Israa'iil waxay duqaysay xadka Iiraan iyo Azerbaijan, waa dhanka waqooyiga oo xiga badda Kasbiyaanka. Waxaa la sheegaya halkaas, sida Israa'iil ku andacoonayso, inay beegsatay gaadiidka badda ee ciidamada Iiraan. Iiraan haddaba iyadoo sidaasi ay tahay, waxba lagama qaban karo. Gantaaladu meeshay ka imaanaya lama yaqaan. Maraykanka iyo Israa'iil duqayn bay wadaan. Hal la adeegsado diyaaradaha dagaalka, maraakiibta gantaalada tuurta, diyaaradaha droniska, wax laga qaban kara male. Gantaal unbaa socda. Xilligan hadda barnaamijka aynu hayno soo gudbinayno, bartamaha Israa'iil waxaa laga maqlayaa seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Habeenkii 20aad malaayiin Israa'iiliina ayaa waxay ku hoos jiraan godadka dhulka hoostiisa ah, halkaas oo dhibaato culus dadka ay ku haysato. Meesha Iiraaniyiinta iyagoo sidaa loo duqaynayo, maanta waxay iskugu soo baxeen bartamaha magaalada Tehraan iyadoo loo baroor diiqayo mas-uuliyiintii la dilay. Waa la leeyahay bayaan, waxaa leeyahay: war dadkan maxay yihiin? Madaxdii baa laga laynayaa, waa la duqaynayaa, bannaankay taagan yihiin iyagoo taageeraya dowladda. Dabcan way jiraan kooxa isku dayey inay sameeyaan fawdo iyo qarbudaad, iyagana waa la qabtay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amurahan oo dhanka Iiraan saacadihii ugu dambeeyey naga soo gaaraya. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa caawa waxay xaqiijiyeen in goobaha shidaalka ee lagu xiriirinayo Maraykanka ay la mid yihiin saldhigyada Maraykanka, islamarkaasna si toos ah loo beegsan doono. Dhankiisa, taliyaha ciidamada badda ee waddanka Iiraan, Cali Riza Tangsiri, ayaa digniin ku bixiyey joogitaanka ciidanka Maraykanka ee gobolka in markaasi ay toos u beegsan doonaan. Wuxuuna yidhi: joogitaankiina ayaa noqday kaarka guusha ee aynu isticmaalayno. Waxaan hadda bilaabi doonaa xisaabo cusub oo gobolka ku aadan. Cali Riza oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa waxa uu yidhi: waxaan cusboonaysiinay yoolka bartilmaameedyadayada, waxaana goobaha shidaalka ee lagu xiriiraya Maraykanka lagu daray safka saldhigyada Maraykanka, waxaana lagu qaadi doonaa weeraro culusa.
Hadalkan weyn ayaa caawa ka soo yeeray Iiraan, waxaanu ku soo aadayaa iyadoo Israa'iil ay ku qaaday xarumaha shidaalka Iiraan weerar culus, arrintaasi oo jawaabteedii isla caawa Iiraan ay bixisay. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in suuqyada shidaalka si weyn qiimuhu uu sare u kacay, iyadoo iminka fuustada shidaalka qayrin ay marayso $108.51. Isla wararkan, kadib markii Israa'iil ay sheegatay in ciidamadooda iyo kuwa Maraykanku ay weerareen xarumaha shidaalka, ayaa waxaa war ka duwan arrimahaasi oo Israa'iil ay sheegtay in Maraykanka uu qayb ka ahaa weerarkaasi, mid ka duwan waxa uu ka soo baxay dhanka Maraykanka. Mas-uul ka tirsan maamulka Trump ayaa u sheegay telefishinka CNN in Maraykanku uusan qayb ka ahayn weerarkaasi, balse ay fulisay Israa'iil. Haddaba halkan aynu dul istaagno. Inta badan weeraradu marka ay wajahayaan Iiraaniyiinta, oo laga yaabo laakiin arrintaas inay saameynayso Carabta, Israa'iil waxay leedahay hawshaasi annaga iyo Maraykanka ayaa wada fulinay. Laakiin xitaa markii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ku dhawaaqayay dilka Cali Larijani iyo wasiirka sirdoonka, intaba wuxuu leeyahay Israa'iil baa ku guulaysatay oo dishay. Laakiin markii arrintu xoogaa ay taabanayso waddamada Carabta, Maraykanka Israa'iil gacanta qabsanaysa. Sababta maxay tahay? Qorshaha waxay tahay Israa'iil ay wadataa baa laleeyahay waddamadan Carabta iyo Maraykanka inay iska hor keento. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dagaalkan inuu sii fogaado. Mar walba oo Maraykanku u damco in xabajoojin la sameeyo, wadaxaajood lala gala Iiraan, arrinta la xalliyo, ilaa Maraykanka isaga hadafkiisu wuxuu yahay gantaalada iyo hubka nuclearka ee Iiraan. Laakiin Israa'iil waxay wadataa, sida khubarada ay sheegayso, hadaf kale oo ka duwan kaas, oo ah Iiraan in la rido nidaamka, jahwareer waddanka laga rido, waddanka oo dhan dagaal la sokeeyo, gebigiisaba marka waddanku isku dhex yaaco. Laakiin arrintaasi arrin ka duwan weeye marka arrinta Maraykanka u wataa. Maraykanka marka waxaa lagu leeyahay hadafkiisa inuu caddeeyo oo yidhahdo Israa'iil hadafkeena waa intan, tan iyo tan baan ku dhaqmaynaa. Laakiin shukaanta Israa'iil baa haysa. Hadda waddamadii Khaliijku ayaa ban yihiin, wax ay sameeyaan male. Caawa Sacuudiga waa la duqeeyey xarumihii shidaalka, Qatar waa la duqeeyey, weliba Qatar xaruntii weyneed baa la duqeeyey. Go'aan culus oo ay qaadatay oo diblomaasiyiintii Iiraan ay ku eriday waa inoo soo socda warkaasi. Arrinta marka waxay leeyahay waa arrin halis ah. Iiraaniintu marka caawa go'aan bay qaateen, waxay yidhaahdeen dhammaan waddamada Khaliijka xarumaha shidaalka oo lagu xiriirinaya Maraykanka waan gubaynaa. Maxaa loola jeedaa lagu xiriirinaya Maraykanka? Haddii Maraykanku saami ay ku leeyihiin ceelashaasi ama shirkadaha qodaya ay yihiin Maraykan, waa la beegsanaya. Oo yaa kaloo meesha ka shaqaynaya marka? Waa shirkadihii Maraykanka, Chevron iyo shirkadihii dhammaa ayaa meesha ka howlgelaya, iyo Exxon Mobil iyo waxaas u ciday. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Waayahay, aynu kusii soconno wararkan qaybaha kale. Isla wararkan, afhayeen u hadlay xarunta howlgallada militariga Iiraan ee Khaatimul Anbiya ee ciidamada IRGC ayaa waxay sheegtay in Iiraan ay beegsatay diyaarada shidaalka qaada iyo 62 goobood oo ku yaal magaalooyin ay ka mid yihiin Talaabiib, Xayfa. Waxaana afhayeenku intaa uu ku daray in burburka difaaca hawada Israa'iil uu sababay in gantaaladoodu ay gaaraan bartilmaameed kasta. War kale oo coladan la xiriira, ciidanka Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay soo rideen laba diyuuradood oo ah nooca Hermes oo Israa'iil ay leedahay, kuwaasi oo lagu arkay hawada magaalada Tehraan. Dhinaca kale, weerarada haddii aynu eegno Iiraan ay ku hayso waddamada gobolka, laabaha Sacuudiga ayaa waxay sheegeen in afar qof ay ku dhaawacmeen burbur ka dhashay gantaal ku dhacay goob la degan yahay oo ku taal magaalada Riyaad. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Sacuudiga ayaa sheegtay in afar gantaal lagu soo weeraray magaalada Riyaad ee caasimadda ah lana burburiyey, halka qayb ka mid a gantaaladu ay ku dhaceen meel u dhow warshad sifaysa shidaalka. Xagga Qatar, wasaaradda gaashaandhigga Qatar ayaa waxa ay sheegtay in shan gantaal oo Iiraan laga soo tuuray afar ka mida la qabtay, halka mid kalena uu ku dhacay warshadda shidaalka sifaysa ee Ras Lafan, waxaana ka dhashay dab xooggan halkaasi ka dhacay. Wasaaraddu waxay sheegtay sidoo kale.
In laba gantaal oo ku soo socday xaruntaasi laga hortegay. Isla wararkan, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay ka soo xigatay mas-uul ka tirsan Midowga Yurub oo sheegaya in madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub, Kaja Kallas, qadka telefonka ay kula hadashay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, waxaana la sheegay in laga wada hadlay sidii wadamada Midowga Yurub maraakiibtooda ay uga gudbi lahaayeen marinka Hormuus. Arrinkaasi weli Iiraan dhankeeda war lagama soo saarin. Wararka arrimaha la xiriira haddii aynu sidoo kale eegno, dowladda waddanka Qatar, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxay ku amartay in laga saaro waddanka Qatar oo ay ka baxaan mas-uuliyiinta dhanka diblomaasiyadda iyo militariga ee safaaradda Iiraan ee magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Waxaana la sheegay laba xubnood oo safaaradda ka tirsan in si degdeg ah loogu amray inay ka baxaan waddanka Qatar, kadib markii loo taagay persona non grata ama inaan laga doonayn waddanka loo sheegay. Waa hagaag, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaadan, gaar ahaan duqeymaha iminka ka socda magaalada Talaabiib iyo meelo kale oo ka mid ah bartamaha Israa'iil, iyo Xisbullah oo weeraro culus iyadoona caawa qaaday, iyo Donald Trump oo carooday oo leh marinka Hormuus farahaba ka qaadi doonaba. Arrintaasna waxay u daran tahay NATO. Wuxuu kaloo ku cagajuglaynayaa suurtagalnimada xitaa Maraykanka inuu ka fiirsanayo xubinnimada NATO iyo difaaca Yurub ee Maraykanku uu siinayo. Sheekooyinkaas iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gud.
Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wahagaag, haatan waxaynu eegaynaa xagga Israa'iil iyo wararka ugu dambeeya duqeymahan caawa intaynu barnaamijka ku jirnay ee soo dhacay. Haddaba haddii wararkaasi aynu jalleecno, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ku warramaysaa in goor dhaweto laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada deegaano badan oo ku yaala bartamaha Israa'iil iyo weliba xagga koonfureed iyo sidoo kale waqooyiga. Ururka Xisbullah ayaa waxay sheegeen in ay beegsadeen deegaanka la yidhahda Kiryat Shmona. Sidoo kale deegaanka la yidhahda Safad ayaa waxaa lagu soo warramayaa in weeraro gantaalaha lagu qaaday. Xisbullah sidoo kale waxay sheegayaan in dhanka waqooyiga Israa'iil magaalooyin ku yaala ay weeraro ka geysteen. Dhanka bartamaha Israa'iil haddii aynu eegno, waxaa la sheegayaa in xitaa duqeymaha laga soo warinayo dhanka badda Mootan ee xigta waddanka Jordan. Tani waxay qayb ka tahay mawjad kale oo weerar ah oo Iiraan ay soo qaaday. Waxaana la sheegayaa weerarada Iiraan in aysan ku ekayn oo keliya bartamaha iyo koonfurta, oo xitaa dhanka waqooyiga wadajir Xisbullah iyo Israa'iil ba ay u duqaynayaan. Waa hagaag, warkaa marka laga gudbo, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump marada wuxuu u rixayaa ciidan loo soo diro marinka Hormuus. Waa loo dhowaan la'yahay. Iiraaniyiintu waxay yidhahdeen markabkii meeshaa soo mara wuu degayaa. Dhibaatada marka waxay ka taagan tahay marinkan waa marin cariiri ah, waa 21 kilomitir ballaciisa. Waxaa leeyahay marka haddii miino la dhiga dhulka badda gunteeda hoose, qalabka miinada lagu baaro ma kala saari karo. Waxani ma kalluunba, ma dhagax badda ku jira, ma miina, lama yaqaan. Taa marka waxay keenaysaa inaan la awoodin in badda miinada laga guro. Meelo kookooban oo dhici karta, laakiin bad ballaaran way adag tahay in la yirahdo wax laga gurayaa miinada. Arrinka kale waxa weeye, Iiraaniyiintu waxay leeyihiin doonyo iyo gantaallo badda quusa markabka docday ka gelayaan. Way tijaabiyeen dhowr markab maalmihii colaaddu ay socotay ku tijaabiyeen, way dulooliyeen, dhacdo docday ka dulooliyeen. Trump marka wuxuu leeyahay NATO-an u baahnahay. Arrintaa marka waxa leeyahay waa laba qodob: daacada inay ka tahay oo u baahan yahay ciidan si meesha loo furo marinka Hormuus, iyo in markay ku adkeeyaan waddamadan uu xanaaqo, uu yidhaahdo annaga Maraykanka halkan shidaal ma uga baahninba, Venezuelan haysanaa, Kayd shidaalna waan haysanaa. Marka Yurub iyo adduunyada kale bal marinkaas ha furto. Saasna marka dagaalka inuu uga lug baxo ayuu doonaya baa laleeyahay. Dhanka kale waxaa suurtagala baa laleeyahay arrinta inay tahay qorshaha uu ku doonayo inuu ku qabsado jasiiradaha shidaalka laga dhoofiyey ee waddanka Iiraan, gaar ahaan jasiiradda Kharaaj. Haddaba aynu eegno warar arrintan la xiriira iyo hadal culus oo kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa si cara leh wuxuu uga hadlay xiisadda ka taagan marinka Hormuus, isagoo tilmaamayay suurtagalnimada in Maraykanka uu ka baxo arrintan oo u daayo xulafadiisa inay wajahaan keligood. Trump ayaa ku qoray bartiisa bulshada Maraykanku inuusan u baahnayn marinkan, isla markaasna waddamada isticmaala ay xal u raadsan karaan. Hadalladiisa ayaa waxay muujinayaan in Washington ay ka fiirsanayso in gebi ahaanba ay laabto doorka ay ku leedahay arrintan, taasi oo ka dhigan in dalal kale ay qaadan doonaan mas-uuliyadda cawaaqibka. Trump ayaa sidoo kale soo jeediyey in tillaabooyin adag laga qaado Iiraan, isagoo sheegaya in arrintaasi ay dhaqaajin karto oo keliya xulafada, taasi uu leeyahay iminka waxaa ka muuqata gaabis. Madaxweynaha Maraykanka ayaa marar kala duwan wuxuu bixiyey hadallo iskhilaafsan, isagoo mar ku baaqaya taageerada xulafada, marna uu dhaleecaynaya waddamada NATO, wuxuu leeyahay maba u baahninba. Laakiin xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa wuxuu sheegay in xubnaha isbahaysigu ay ka wada hadleen habka ugu wanaagsan ee dib loogu furi karo marinkan, isagoo weerarka halkaasi ka socdana tilmaamay, ama weerarada ka socda halkaasi uu sheegay inay yihiin kuwa halis gelinaya qiimaha shidaalka ee caalamka. Wuxuuna leeyahay waxaa loo baahan yahay in la helo tilaabo midaysan. Marka arrinta waxaa dhici karta NATO laftigeeda dagaalka inay soo gasho iyadoo ku marmarsiyoonaysa arrintan waxay ku wajahan tahay marinka Hormuus sidii loo furi lahaa. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa, marka lama yaqaan wax dhici doono. Iiraaniyiintu ayaga waxay leeyihiin annaga gantaaladaa noo rakaban. Waxaa kaloo lala yaaban yahay ilaa iyo hadda goobaha lagu tuhumayey iyo xeryaha ciidamada waa la duqeeyey, laakiin gantaaladan xaggee ka imaanayaan iyo diyaaradaha droniska baa la isweydiinaya. Weliba Iiraaniyiintu waxay leeyihiin hub waxaa jira weli aanan isticmaalin. Dagaalkan marka waxaa leeyahay waa lagu kala bixi doonaa, laysma saarnaan doono. Wixii soo kordhaa waynu arki doonaa. Iminka waxaan u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Ahla waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Afrika quraanjadii baa lagu yaacay, weliba waxaa lagu qabtay garoomada diyaaradaha qaarkood ayadoo la tahriibinayo. Bal quraanjoy maxaa lagugu sheegay? Aynu egna sheekadan iyo waxa laga qoray. Waa hagaag. Waxaa laleeyahay Afrika waxaa si weyn u socota arrinka la xiriira quraanjadan sida weyn loo doonayo in markaa laga ganacsado. Warbixinada qaarkood ayaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta waddanka Kenya bishan March ay fashiliyeen iskuday lagu tahriibinayay in ka badan 2000 oo quraanjo oo loo yaqaan quraanjada Afrika, taas oo la sheegaya in ay tahay markaasi mid qaaliya. Waxaana lagu waday tuubooyin, siliingo iyo baca. Waxaana la sheegayaa in laakiin si caadiya ay uga muuqanayaan cayaankaasi. Waxaa lagu soo warramayaa in tani ay noqotay hanti qaaliya oo ay wadaan dad wax tahriibiya. Quraanjadan ku nool deegaanada qalalan ee Afrika ayaa caan waxa ay ku tahay baa laleeyahay ururinta abuurka, taasoo door muhiima ka qaadata deegaanka, sidoo kale qaybinta dhirta iyo hagaajinta ciidda. Khubarada waxay sheegeen in noocyadan dhifka ay yihiin kuwa ugu badan ee la tahriibinayo. Suuqyada caalamka ayaa mararka qaarkood waxaa laleeyahay quraanjadan waxay ka noqotay mid qaaliya, gaar ahaan wadamada Yurub iyo Asia oo $250 ayaa halkii xaba ay maraysaa. Dalalka Afrika sida Kenya ayaa ah ilaha ugu waaweyn, halka Yurub, Shiinaha iyo Jabaan ay yihiin suuqyada ugu muhiimsan. Si kastaba ahaatee, khubaradu waxay ka degayaan khatarta deegaanka, maadaama qaadista boqorada quraanjadan ay wiiqayso nidaamka deegaanka, isla markaas noocyadaasi marka la geeyo meelo cusub isu bedeli karaan cayayaan xitaa waxyeello sababi kara. Warbaasha lacag baa lagu sheega laleeyahay, bal naga ilaaliya, yaa lagu yaacin. Annagu mararka qaarkood dee haddii wax lagu sheega lacag waa lagu yaacaye, baashan yaa la tahriibin, hala daayo. Awalba Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah waxyaalo badan oo xitaa muhiim ahaa dibadaha loo dhoofinayay.
Quraanjadan yaan far la saarin. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.